Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayna ay ka mid yihiin: diblomaasi Maraykan ah oo dhaleeceeyey booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Laascaanood ku yimid dhowaan, kuna tilmaamay mid boodh isku qarina. Warbixin Qaramada Midoobay ka soo baxday oo lagu fashiliyey xidhiirka wasiir Fiqi kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab, laguna soo bandhigay weeraro ka dhacay Muqdisho oo uu qayb ka ahaa. Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka oo ka hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Dhuur Madare. Qodobadan ayaan kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Tibor Nagy oo hore u ahaa safiirka Maraykanka ee dalalka Guinea iyo Etoobiya, sidoo kalena soo noqday kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ugu qaabilsanaa Afrika, ahna diblomaasi ee muddo dheer ka shaqaynayay arrimaha Afrika, ayaa si adag u dhaliilay booqashada dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegey magaalada Laascaanood. Tibor Nagy ayaa qoraal kooban uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitterka hore loogu yiqiinay ku yidhi: "Taa beddelkeeda, booqashada lagu buubuuninaya ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey Laascaanood, oo ah magaalo muran dhuleed ee kala dhexeeya Somaliland iyo Puntland, miyaanay habboonayn inuu xooggiisa saaro xaaladda gudaha dalkiisa, iyadoo Al-Shabaab ay guulo waaweyn gaadhayaan? Waxaan filayaa in booqashada ay ahayd mid lagu jeedinayey indhaha dadweynaha si aan looga hadlin khasaaraha Muqdisho ka taagan." Hadalkan oo si toosa ugu socda Xamse Cabdi Barre ayaa muujinaya in Tibor Nagy uu aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay arrimo aan mudnayn, halkii ay diiradda ka saari lahayd dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo maalmahan saameyn ballaadhan ka watay gudaha dalka, kana qabsaday dowladda Soomaaliya magaalooyin iyo deegaano muhiima. Tibor Nagy wuxuu si gaara u xusay in Laascaanood ay tahay magaalo muran dhuleed ee kala dhexeeya Somaliland iyo Puntland, taasi oo ah arrin xasaasiya. Wuxuu booqashada ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid kicin karta xiisada hor leh oo siyaasadeed iyo amni. Hadalkan wuxuu imanayaa xilli ay weli cakiran tahay xaaladda magaalada Laascaanood. Tibor Nagy oo hadaladiisa ay si weyn u dhegeystaan diblomaasiyiinta iyo eedaneyaasha Geeska Afrika wuxuu dhaliishan ku soo beegay xilli madaxda dowladda Soomaaliya ay ku jiraan ololo siyaasadeed oo ka dhanaha Somaliland, kuwaas oo ay ka wadaan gudaha iyo dibadda dalka. Warbixin uu soo saaray guddiga kormeerka ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UN Monitoring Group, gaar ahaan dhugmentiga tirsigiisu yahay S/2013/413, ayaa lagu soo bandhigay eedeymo culus oo ka dhan ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sida ku cad warbixinta, Axmed Fiqi oo hore uu ahaa madaxa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa lala xidhiidhiyey inuu si toosa ula shaqeeyey ururka Al-Shabaab. Warbixintan ayaa tilmaamaysa in ilo sirdoon oo kala duwan iyo markhaatiyaal hore uga tirsanaa dowladda ay sheegeen in Fiqi uu fududeeyey weeraro argixiso oo ka dhacay garoon isboortiga oo ku yaal Muqdisho 4-tii Abril 2012, kaasi oo ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Eedeynahan ma aha mid gooni ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si isdaba joog ah loogu dhaliilay inay xilal sare ee ka siiso shakhsiyaad hore uga tirsanaa amba la shaqeeyey Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan wasiirka diinta iyo awqaafta ee hadda xilka haya lagu yaqaano inuu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Al-Shabaab, taasi oo mar kale ee muujinaysa isku dhex milanka xukuumadda Soomaaliya iyo kooxdani. Warbixinta Qaramada Midoobay waxay si adag u muujinaysaa halista ay leedahay in xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xidhiir la leeyihiin kooxaha sida Al-Shabaab. Kiiska Axmed Fiqi wuxuu ka mid yahay tusaalooyinka cad ee muujinaya sida Al-Shabaab ugu dhex milantay hanaanka dowladeed ee Soomaaliya, taasoo su-aal adag ee ka keenaysa sharciyadda iyo kalsoonida lagu qabi karo hogaanka dalkan taagta daran ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Muuse Axmed Istaber iyo taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Cabdilaahi Suufi Axmed ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii maalintii shalay ahaa ka dhacay deegaan hoos yimaada deegaanka Dhuur Madare ee degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu jebiyey kooxda weerarka ahayd, iyagoo ciidanka qaranku ay si geesinimo leh uga hortageen weerarkaasi, islamarkaana ay difaaceen amniga deegaanka.
Gudoomiyaha Axmed Isteber ayaa sidoo kale fariin adag u diray kooxahaasi, isagoo sheegay inay yihiin kuwa la qalday oo fulinaya qorshayaal siyaasadeed oo kasoo fulaya Muqdisho, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana uu sheegay in Ceerigaabo sida loogu sheegay ayna ahayn oo ay tahay beel aan si dhib yar ee gacanta ugu geli karta.
Ilaahay waa mahad leh ugu horeyn. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag. Dhacdadii shalay toole ka dhacday jiidda Dhuur Madare, oo runtii kooxaha nabaddiidka ee carqaladaynta ka wada dadkan deegaanka ah ee ehelka ah ee oodwadaagta ah ee wada dhashay ee aan kala maarmi karin, kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhex jira ee doonaya inay burburiyaan isu socodkooda iyo isdhexgalkooda, inay baabi'iyaan, kooxaha u abaabulan rabshadda iyo qaska, weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaan uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood, ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada. Cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaannu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa ka sii ordi doona haddii Alla idmo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dadka ehelka ah ee aan kala maarmin, ee oodwadaagta ah, ee isu socodka iyo wada ooliinku ka dhexeeyo, ee deegaanka wada leh, waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii aa u wada noolaydeen iyo si ka fiicanba inaa wada noolaataan. Colaaddaa la soo waaridayo ee laga soo abaabulayo meelaha fogfog inaanay idinkala soocin baannu idinka digaynaa. Dadka gobolka wada leh ee ehelka ah waannu ognahay oo rabshad ma wadaan. Rabshaddu meel kale ka socotaa, meesha ay ka socotaana iyadaa heli doonta waxa ay doonayso. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, ciidanka qaranka way ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta muwaadiniinta, way ku filan yihiin, kama habsaami doonaan, kamana dibdhici doonaan haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa ciidanku kalsoonida wanaagsan ay ciidankooda ku qabaan inay sii labalaabaan. Ma ogolin wax shacab ah oo dhex gala ciidamada qaranka. Barnaamij la yidhaahdo madani wuu dhammaaday. Ciidanka qaranku wuu ku filan yahay difaaca qaranka. Ha la daba istaago, hana laga dhuur sugo mar walba. Ugu dambaynta, fariintaan u diraya waxa weeye kooxdaas Soomaaliya laga soo abaabulay ee ra'iisul wasaaruhu dabkaa uu la yimi Laascaanood ee Sanaag ku wajahan, haddaydan ka waantoobin, cid walboo dabada ka wadaa wixii aa ka heshaan waxba ha naga siinina.
Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Suufi Axmed, ayaa isna ee dhankiisa xusay in ciidanka ay heegan buuxa u yihiin difaaca dalka, islamarkaana aan la aqbali doonin in kooxo hubaysan ay waxyeelo gaadhsiiyaan shacabka, iskuna dayaan inay arqaladeeyaan xasiloonida gobolka.
Taariikhdu ahayd 17-kii bisha, waxaa deegaanka hore ee jiidda hore ee Ceergaabo ee Dhuur Madare soo weeraray ciidamada nabadiidka ah ee SSC baa ciidanka qaranka soo weeraray. Ciidankuna waa iska difaacay. Halkaa wixii laga soo qabtayna waa waxa xaggayga dambe gabadhida taalla baa ka mid ah dad wixii laga soo qabtay dhaawac iyo dad noolba, kuwiina waa la gudbiyey. Dad meelaha waxaa laga barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyi, dad reer miyi maahayn. Reer miyiguna tigidhka dambe qaato barnaamijkiisa waxaysa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii in iyagu wixii dhibaato ah ee ka timaada halkan iyagu tuurta ku qaadanaya haddii beedankeeda leeyahay. Ciidanka qarankuna bari walba wuxuu difaac u yahay.
Weerar maaha, difaac wuxuu yahay mar walba ciddii nabadgelyada iyo sida qarnimadu ay tahay. Barnaamijkani wixii ka soo horjeesta ee soo weerara bayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkani. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la wareegay markiiba. Haddii baynakeeda leeyahay, waxaan la leenahay war ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado waxa aan hadhowna faa'iidada kuu keenayn. Mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeena. Waxay ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay maaha mid dagaalo wadana maaha, mar walbana difaac buu isaga jira difaac.
Daawadayaal, wararyo xogo wixii waqtigan idin hayn intani ku egyihiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.